Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey tillaabooyinka uu qaadi doono haddii iskhilaafaan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi oo ku dhawaaqay inuu wadahadal foolka fool ah uu la gelayo xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in ay Soomaaliya haysato fursad weyn, soona saaray baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed, iyo diblomaasi sare oo xog cajiiba ka bixiyey sababta askarta Eritrea dib aan loogu soo celi karin. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay xasaanada ka helay baarlamaanka Soomaaliya ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay suurtagalnimada in khilaaf uu dhex mari karo isaga iyo madaxweynaha, si la mid ah madaxdii dowladihii ka horreeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wareysigan bixiyey wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in asaga iyo madaxweynaha iskhilaafi karaan, yeelan karaana aragtiyo kala duwan. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay in loo baahan yahay in khilaaf kasta oo yimaada lagu xalin karo hab farsamo, wuxuuna rajo weyn ka muujiyey in madaxweynaha si dhow u wada shaqeyn doonaan. Wuxuu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad awood u leh fulinta ajandayaasha waaweyn ee dowladda horyaal, wuxuuna tilmaamay in xukuumaddiisa uu u soo xilo doono cid walba oo leh hufnaan, aqoon iyo karti. Wuxuu iska fogeeyey in xukuumaddiisa keliya ay ka imaan doonto ururkooda UPD oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye ka yahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo ballan qaaday inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo dalka samata bixi karta ayaa weli wada la tashiye ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Xogaana helnay isla markaana aan kasoo xignay ilaa wareedin uu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu kordhiyo golaha wasiirada Soomaaliya. Wararkaa helnay ayaa sidoo kale sheegaya inuu Xamse doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, halka markii hore ahayd 16 wasiir. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo mid ka mid tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meel mariyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo wareysigan gaarka ah kaga hadlaya dhismaha xukuumaddiisa cusub iyo sida uu wajahayso xubnaha golihiisa wasiirada, Xamse ayaana sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, isla markaana uu awood u yeelan doonto inuu fuliso ajendaha waaweyn ee horyaalla xukuumaddeeda. Xukuumaddeeda waxay noqon doontaa xukuumad tayo leh, waxayna kusoo xulan doonaa haddii Alla yidhaahdo hufnaan, karti iyo aqoon. Waxaan u rajeynaya ay noqoto xukuumad awood u yeelata inay fuliso ajendaha waaweyn ee horyaalla, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday kaalinta golaha wasiirada ku yeelan doonto xisbiga UPD oo ay ka wada tirsan yihiin asaga iyo madaxweynaha, wuxuuna qiray in golihiisa qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah xisbiga iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in xukuumadda ay saldhig u noqon doonto dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in sidoo kale xukuumaddiisa ay kasoo muuqan doonaan gabdho, isla markaana uu muujin doono kaalinta dumarka Soomaaliyeed. Wuxuu caddeeyey inuu ku dadaali doono in gabdhaha kaalin weyn ay ku yeelan doonaan dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codka kalsoonida baarlamaanka ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Sidii ogaatay Ogaal TV, ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya inuu kordhiyo golihiisa wasiirada oo uu gaarsiiyo ilaa ay 30 wasiiradood. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaal shaqooyin adag oo ugu horeyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladda abaareed ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-ka bisha May uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay hoggaanka dalka. Wararka Ogaal qeybiisii hore ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Hargeysa oo lagu maamuusayay 62 sanada guuradii kasoo wareegatay.
markii gobollada waqooyi madaxbannaani ka qaateen gumaysigii Ingiriiska, ayaa ku dheeraaday xaaladda Somaliland. Wuxuu sheegay in xaalad doorasho ay gashay Somaliland, sidaas ogeedna axsaabta mucaaradka looga baahan yahay inaysan marnaba xirin albaabka wadahadalka si loogu xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Muuse Biixi wuxuu bogaadiyey dadaalka lagu dhexaadinayo xukuumaddiisa iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID si wada xaajood ugu dhammaadaan khilaafka siyaasadeed iyo tabashooyinka ay qabaan mucaaradka. Biixi ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan dhinacyada isxilqaamay ee madax dhaqameedka, culimada, aqoon-yahanada, balse wuxuu qiil ka dhigtay in mar walba wadahadalka dhankooda diyaar uu ka yahay. Wuxuu tilmaamay in Somaliland caado ay dhaqan ka dhigtay in la dhexaadiyo markay wax isqabtaan ama dadka ay wax kala tirsadaan. Si taasi hore loogu wado ayuu sheegay inuu xafiiskiisa diyaar u yahay u yeerista dhinacyada wax tirsanaya. Xisbiyada mucaaradka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo dib u dhigista doorashada 13-ka Nofembar, balse xukuumadda ayaa beenisay wararka sheegaya in doorashada wakhtigeeda dib uga dhaceyso. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal ku aadan munaasabadda 26-ka Juun ayaa sheegay in ay Soomaaliya haysato fursad taariikhi ah oo ay ku sixi karto khaladaadkii ka dhacay. Xuska guurada 62aad ee maalinta xurriyadda 26-ka Juun waa fursad aynu ku sixi karno waxay naga qaldamay muddadaasi, sidoo kalena aan ku xoojin karno dhaqamada wanaagsan ee ka sameeyihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaas ugu horeyso iscaawinta, isku qalbi furnaanta iyo adkeynta midnimadooda. Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn u garowsan yihiin dhibaatooyinkay leedahay colaadda iyo khilaafaadka sokeeya ee dib u dhigaya dowladnimadeena. Maantana waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo shacabkeena ku heshiisan yihiin kuna midaysan yihiin caqligooda, cilmigooda, cududooda iyo jaceylka walaaltinimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, taasoo weligeed duugoobeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray inay taasi tahay jidka keliya aan kaga bixi karno amni xumida, saboolnimada, abaaraha iyo shaqo la'aanta curyaamisay dhallinyaradeenna. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku cudur daaranayo ka qaybgalka munaasabadda 26 maadaama siduu yidhi uu hoggaansan yahay tillaabooyinka bahda caafimaadka ee la xiriirta COVID-19. Wuxuu ugu baaqay in la caawiyo oo la garab istaago dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku dhufatay. Munaasabadda toddobaadka xorriyadda oogeed waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in si wada u istaagaan dadkeena la tacaalaya duruufaha nololeed ee adag ee ka dhashay abaaraha ku habsan dalkeena, taasina ay tahay dabaaldeg aan ku muujinayna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, militariga Ruushka ayaa si buuxa ula wareegay gacan ku haynta magaalada Siverskyi ee bariga Ukraine kadib dagaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, siduu sheegay duqa magaaladaasi. Ruushka waxay si buuxda u qabsadeen magaalada Siverskyi. Ciidanka waxay hadda baaritaan ka wadaan goobaha muhiimka ee magaalada, ayuu yidhi duqa. Ruushka ayaa muddo toddobaad ah duqeymo ku hayay inta badan magaaladaasi, taasoo gebi ahaan burburtay. Dad badan oo rayida ayaana gabaad ka dhigtay warshada kiimikada. Magaaladan ayaa mid istiraaji ah, waana waddada keliya ee loo mari karo dhulka haysta Ruushka ee bariga Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.